Somaliland ayaa shuruudo ilaa toddoba ah ku xirtay wadahadal ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u sheegay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan inay ka go'an tahay in dib loo bilaabo wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxtooyada Somaliland oo soo saartay qoraal jawaab ah ayaa sheegtay in wadahadallada ay galayso haddii la fuliyo toddoba shardi, waxaana ay kala yihiin: 1. Somaliland waxa ay ku adkaysanaysaa hannaan iyo laba dowladood ah, sababtoo ah waxaan ahayn laba dowladood oo xor ah oo si iskood u midoobay 1dii Luulyo 1960kii. Waxaa intaas dheer, Somaliland waxay 31kii sannadood ee u dambeeyay ahayd dowlad madax bannaan oo ku naaloonaysa nabad iyo xasillooni. Muddadaas, Somaliland waxay hirgelisay dhowr doorasho oo xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay shan xil wareejin madaxweyne oo nabad ah, waxaa saddex ka mid ah loo maray doorashooyin toos ah. 2. Dhammaan heshiisyadii hore waa in la ixtiraamaa oo la fuliyaa si degdeg ah. Tani waa habka kaliya ee lagu dhisi karo kalsooni. 3. Waa in uu jiraa hannaan dhexdhexaadin caalami ah oo dhexdhexaad ah, kaas oo sidoo kale dammaanad qaadaya natiijada wadahadalka. 4. Waa inay jirtaa xoghayn maamusha kaydinta xogta. Xoghayntu waa inay noqotaa mid karti leh, xirfad leh, dhexdhexaad ah oo aan eex lahayn oo si adag markaasi sir u ah. 5. Waa inay jiraan mabaadi' muhiim ah iyo xeer habdhaqan oo wadahadalka saldhig looga dhigayo. 6. Waa inuu jiraa ajende muhiim ah oo wax ka qabanaya arrimaha udub dhexaadka u ah khilaafka u dhexeeya dhinacyada. 7. Waa in wadahadalku uu lahaadaa waqti xaddidan.